Habeennimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah gargaar ay soo dirtay Allah u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye intii aysan geeriyoon oo maanta lagu qeybiyey Beledweyn. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay goobta lagu caleemo saari doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo gaaray furimaha koonfureed ee gobolka Mudug. Bahda ciyaartoyda magaalada Beledweyne oo ku kala qaybsamay taageerida maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku gacan sayray kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland kaga soconaya Jabuuti. Dibaddana habeennimadan waxaan idinkugu hayaa Mareykanka oo cunaqabatayn kusoo rogay bangiyo iyo xawaalada ku kala yaala Turkiga iyo Yemen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye inta aysan geeriyoon ka hor gargaar ay soo dirtay ayaa maanta lagu qeybiyey gudaha magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq gurmada gaarsiiyey in ka badan 200 oo qoys oo danyar ah oo fatahaaduhu ay saameeyeen. Deeqdan oo ka timid Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys oo ay sameysay Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta la gaarsiiyey dadka danyarta. Agabka jiifka iyo kuwa laga galo kaneecada bac ayaa qayb ka ah gurmadka la gaarsiiyey maanta dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Qoysaskan oo ahaa danyar ayaa laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta lagu qaybinayo ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Cumar Nuuriyow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali Faarax ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Maanta waxaanu halkan ku bixinay deeq Maama Khadiijo, Allah u naxariistee, loo soo mariyey dowladda hoose. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala deeqdaasi inuu Ilaahay farax janno uga dhigo. Waxaan leenahay allahuma irxamna idaa sirna min asxaabi alqubuur wawafaqnaa min camali saalix calaa mamari duhuur. Sadaqadaasi waana soo gaartay si dawli ahoo maamul ah ayaan u joognaa, degmadii waa joogtaa, noo horgabolana waa joognaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu firaash janno Ilaahay uga dhigo, gadaasheedna Ilaahay uusan na fidnaynin. Ee sadaqada daaficulbalaaya waa la yidhi, kii dhintayna naxariistay u tahay, kan noolna naxariistay u tahay. Ilaahay inuu noogu naxariisto, mustaxiqiintii u baahnayna waa la siiyey.
Deeqdaas nooc kastoo ay tahayba, ayadoo maamulka degmada Beledweyne loo soo wakiishay iyo dowladda hoose, sidii looga talagalay iyo sidii nidaamka loo sadaqaystayna ay u baxday. Sadaqadaas jaariyadda Maama Khadiijadii dhimatay Ilaahay ha ugu naxariisto, inta wax ku sadaqaysatayna Ilaahay meelsan ha mariyo. Annaga waxaan goobjoog ka nahay sida loogu talagalay inay u baxday iyo cidda loogu talagalay inaan siinay. Annagoo ah maamulka degmada Beledweyne iyo dowladda hoose, wax kasta oo na soo gaaro oo ama lasoo sadaqaysto ama si kale nagu soo gaaro, sidaan isa ka wanaagsan aan u bixinayna haddii Alla ka dhigo. Ilaahay aaqaraha ugu miisaamo, janno fardowso Allaha geliyo.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyay Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ololaha gurmadkan lagu gaarsiiyey bilowday.
Saaka deeqda wayna soo gaartay, alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Allah u naxariisto hooyo Khadiijo, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Waana soo gaartay, waan qaadanay. Aada inta noo keentay iyo intana siisay ay u mahadsan yihiin. Ilaahay kuma samadeeda tan iyo midda kusoo xigta waa sugaynaa, si sharaf laan u qaadanay.
Maamadii dhimatay sadaqadii oo soo dhiibtay waana soo gaareen, si sharafaan u qaadanay. Waxsan Allaha la kulmiyo, kitaabkeeda midigta gacanta Allaha ka siiyo, qabriga Allaha u nuuriyo, janno fardoosa, janno naciima aan u tuugnay. Waxsan Allaha la kulmiyo. Sadaqadii waana soo gaartay, si sharafaan u qaadanay. Waxsan Allaha la kulmiyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo kuwa dowladda hoose ayaa deeq kooban waxa ay gaarsiiyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali Faarax ayaa deeqdan ku wareejiyey saraakiisha maamusha xabsiga dhexe ee Beledweyne.
Maanta waxaan ku sugannahay Gaal Shiraha. Waxaan keennay annagoo ka jawaabayno deeqii lasoo sadaqaystay, gudoomiyaha gobolka iyo ayna soo wakiisheen maamulka gobolka iyo kan degmada intaba ay waxay isku raaceen in wax alla wixii meeshaas ka imaado deeq ahaa la geeyo Gaal Shiraha. Wax ayaga ka mudan ma jiraan. 20 xabo iskugu jiraan sansiyeeri iyo bac iyo wax kasta iskugu jiraan keennay, ayagana waa naga gudoomeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sida oo si loo kala daran yahay dadka meeshaan jooga oo maxaabiista ha loo kala siiyo. Waa mahadsantihiin. Annagana insha Allahu ilaa idinkiisa isbuucan dambena waa annagoo maamulka gobolka as nooga sarreeya waa idin imaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Gudoomiyaha gobolkaan shir qaadan doonaa. La qaybiyo oo 200 aheyd waxaan ka soo gaarsiinay 20 xabo oo iskugu jirto sansiyeeri, bac, wax kastaa iskugu jiraan. Annaga wax alle wixii soo gaaray maamulka degmada iyo kan dowladda hoose iyo gobolka, wax alle wixii soo gaaray siday wax noo soo gaareen gudoomiyaha gobolkana as u farasameeyey ayaan u wareejin. Wixii dambe oo imaadana saasaan u wareejin doonaa haddii Alla ka dhiga. Waxaanse samayn doonaa annagoo la tashanayna gudoomiyaha gobolka, wax alla wixii imaada meeshaan dhibaatada iyo mudnaanta ay leedahay Gaal Shiraha waa la soo gaari doonaa. Intaa raalli ku ahaado.
Muuse Muumin Aamin oo ka mid ah saraakiisha xabsiga dhexe ee Beledweyne ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in xaaladda dhinaca nolosha ay haysato maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Annagoo ah xabsiga degmada Beledweyne gobolka Hiiraan, maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay na soo gaarsiiyeen waa ka guddoonnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay islamarkaana ka hadlay goobta iyo goorta la caleemo saarayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Gudoomiyaha degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan oo ka hadlayay goob fagaar ah oo ku taala degmadaasi ayaa ka hadlay goobta lagu caleemo saarayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaana uu sheegay inay noqon doonto gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in degmada Maxaas ay astaan u tahay nabadda iyo halganka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaray ururka Al-Shabaab.
Ugaaskaan duubanaynaa, baartaan ku duubanaynaa haddii bari laga yimaada doolowda. Ugaasadii hore waa la socotiyo, baarta maxasada lagu duubi jiray. Horta saas mugtiin waa dhexdaan oo hadda saddex iyo afar ugaas oo qoraxsan laga aadan ogeyn. Taariikhda Xawaadlo, ugaaska Xawaadlo baartaana lagu duubi jiray, haddana asaa lagu duubay shabaabka uga bari laga keena doolowda. Waftiga noo yimid wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda federaalka iyo waftiga hogaaminaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, waftiga qaybihiisa kala duwan, bulshada reer Maxaaseed qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, bahda waxbarashada, ciidamada booliska, nabad sugidda, militariga ama soonta, dadka qaybadiisa kala duwan. Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa laydinka filay sidii usoo dhaweydeen. Wax badan kama dhihi rabo maadaama hadda xilli salaada la joogo. Laba qodob aan ka dhihi rabaa. Labada qodob, qodobna anagaa nalaga rabaa, qodobna anagaa rabno baahida aynaan ka hadli doonaa, maadaama wasiir markii hore wasiirka waxbarashada imaan rabay, safaraa wasiirka waxbarashada uu galay, wasiir ku-xigeenkiyaa socda. Wixii baahiya iyo cabasho waa loo gudbin karaa hadduu la yidhaa waa u gudbinaynaa. Anigana qodobaana laga rabaa. Marka horeeto, wasiir, kusoo dhawow wafdigaaga adiga degmada Maxaas. Degmada Maxaas, xaruntii degmada Maxaasaa joogta hadda, iskuuladii degmada Maxaas. Baahida degmada Maxaas ka jirta mid lasoo koobi kara maahan, laakiin qaybo yaraan ka soo qabanayaa. Degmada Maxaas iyo deegaamadooda haddaan ka hadlo, 42 tuulo hadda degmada Maxaas dhammaan horta waa xur. Haddaan warbixin guud kaa siiyo, war maaho tuulo aan xur ahayn maa jirta. Ilaahay mahadiisa waaye in dhammaan dadku saas uma ogo, macnihii maqale oon ka qaban oo hadda waxay u qabaan dadka inuu qaar shabaab ka haysto. Dadkan dadkii isxureeyo, gacmahooda isku xureeyo waayin, dadkii loo kaalmeeyo waayin, dadkii mudnaanta lahay waayin. Tuulooyinkaas marka hal tuulo gooba la yidhaha bisa iskuul kale, inta kaleeto haba yaraata wax waxbarashaa ma leh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aysan aqbalayn natiijo kasta oo kasoo baxda kulanka ka soconaya dalka Jabuuti ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeestay wadahadalada dalka Jabuuti uga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dani ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka dhacday Garowe.
Waxaan rabaa inaan Soomaali fariin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaar ah aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aada uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay inkastoo xoogaa iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimadii wajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan, laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayroo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Gooja Cad inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina. Haddaad rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaan, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta tihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaag oo kuwa federaalka jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su-aal u baahan fasiraad. Hadda ka horna markii madaxweyne Farmaajo uu Jabuuti kula shiraayay, shardi baa looga xiro, waxaa la yidhi ma imaama kusoo raaci karaan. Bal ninka Sool iyo Sanaag diidan, haddana le waa iga tirsan tahay, haddana la dagaalamaya, bal idinku fasiraad bixiya siyaasiyiinta reer Somaliland. Dadka reer Sool iyo Sanaag anoo afkooda ku hadlaya, nabad iyo wanaag bay rabaan, heshiis bay rabaan, derisni bay rabaan, wada noolaashay rabaan, in lays ixtiraamay rabaan, in qolo walba degaankeeda maamulataa rabnaa. Annaga oo ay ehelnimo iyo si kasta u wadaagno baa waxaa odhanaynaa haddaad rabtaa inaad ismaamushaan waa nii ogolna. Bal idinkoo hadda xurgufta inaga dhexaysa aad og tihiin, tanay u baahan tahay inaad isugu noqotaan. Arrintaas waa fariin aan farayo dhammaan dadka waxgaradka ah ee reer Somaliland, maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga ayaana wada deeqa. Waxaan u baahannahay marxaladda soo socota waa marxalad xasaasiya, waa marxalad dalkani uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo aan soo marin 30kii sanoo lasoo dhaafay.
Bahda ciyaaraha ku sugan gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa ku kala qaybsamay taageerida maamulka Hirshabelle oo ciyaartoodu ay galabta ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Sanadkan nasiib darro maysa dhicin wax annagana matalayo ama statekan ka mida degmada Beledweyne annaga aan ku noolnahay, hal ciyaartoy ka mid a xataa inuusan nasiib u yeelan inuu ka qayb galo. Waxaan dareemaynaa meeshaas in siyaasad ay ku jirto, fara kale gacangale ay ku jiraan. Ciyaartooynayna halkan ka baxday degmada Beledweyne oo sanadkii hore stateka matalay oon ku lahayn 7 ciyaartooy, sanadkan ay dhici weysay hal ciyaartooy xataa inaan ku yeelan weyno. Xoogaa meeshaas waxaan dhihi karnaa in xoogaa siyaasad ay ku jirto, mana u qalmin sportiska in wax siyaasada lagu soo daro ama qabiil ama siyaasad waxaas lasoo dhexgeliyo. Waan ka xunnahay, laakiin mar kasta waxaan ku qasbannahay inaan statekeena taageerno. Galabtan insha Allah guul aan u rajeynayna statekeena.
Waayahay, kulanka ugu horeeya furitaanka iyaga ayaa lagu furi doonaa, waxay la ciyaari doonaan dowlad goboleedka Galmudug. Ka waran bal ciyaar noocee la daawan doonaa galabta?
Wallahi sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah Hirshabelle inay meel aad u sarreysa ay gaarto. Cabasho way jirtaa annaga aan qabno ka Hiiraan ahaan oo aan dhaliil u qabno Hirshabelle, laakiin wax kasta waxaa ka weyn statekaada in maaragtay aad u muujisid inuu maaragtay guul helo. Waxaan rajaynaynaa maanta in stateka annaga aan matelno ama aan u dhalanno oon ka soo jeedno in insha Allah maanta inay guuleystaan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guushooda inay xaggooda noqoto. Waan aaminsannahay macalinka wada, Macalin Cabaas, waa nin yaroo wax bartay oo maaragtay dhalinyaro ah. Waxaan leenahay insha Allah macalin hor u soco, guuleyso. Wixii dhaliiloo annaga aan qabnana kolley iyadoo qoraal iyadoo rabooda waa dirsanay. In kastoo Hirshabelle aysan sanadkan Hiiraan ama gobolka Hiiraan oo dhan aysan ku lahayn hal ciyaartooy oo matala, waa aad aan ugu xunnahay, laakiin insha Allah guul aan u rajaynaynaa.
Maxaa sababay kula tahay in gobolka Hiiraan ciyaartooy 12 ciyaartooy gaaraysa in laga xulo kadibna laga tagay? Maxaa?
Wallaahi waxaa sababay waa dareemi kartaa, xoogaa sportska siyaasad waa ka mamnuuc in xoogaa faragelin ay jirto siyaasadda xoogaa uu ka hadlayay oona hormuud u yahay. Dareensannahay in waxyaabaha lidiga ku ah gobolka Hiiraan horumarkiisa ama sportiska in hore u socdo inuu Jaras ka mid yahay. Jaras waa dareemaysaa waxyaabaha uu ka hadlay in xoogaa uu faquuqayo gobolka Hiiraan, maysa mudnayn gobolka in la faquuqo. Waxaan is leenahay gobolka wuxuu mudan yahay in majority-ga ugu weyn uu qaato.
Anigoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka yidhaahdo ciyaaraha maamul goboleedyada bilaabanaya ee waddankeenna. Sidaan wada ogsoonnahay, gobolkeenna shaqaaqooyin siyaasadeeda ka jiro. Siyaasadda iyo sportskana labay kala tahay. Sportska sidiisa waxaa weeyaan dadka ayuu kulmiyaa. Maanta ani adi haddii aan isbaranno, berri nina adi istaqaanina ani barnaa, waxaan i baray sportskaas i baraya, waayo adiga qofkaas soo wadaysid kulanka laysku imaanayo, qofba qofka kaleetoo baraya micnaha. Marka waxaa loo baahan yahay in micnaha siyaasad iyo qabiil laga dhiga maaha sportska.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdullahi Cabdulcusmaan Cabdullahi Yare. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn ee mar walba iyo goor walba u taagan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Maanta waxaa furmayo koobkii gobollada Soomaaliya. Waxaa lagu furayaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, waxaan dhaliilsanahay qaabka uu u socdo maamul goboleedyada, qaabkay u socdaan, waayo waxaa nagu matalaysa Hirshabeelle. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, wax ciyaartooya oo maanta oo muuqdo shanta degmo ee gobolka Hiiraan, wax ciyaartooya ee maanta matalaya ma ka socdaan. Waxaan u aragnaa marka in meeshaas aan ku dulmannahay, aanu ku dhaliilsannahay. Waxaan samaynaynaa marka hadduu Ilaahay yiraahdo maanta waxaan u rajaynayaa in laga badiyo.
Qodobadii gudaha wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maraykanka ayaa Khamiistii cunaqabatayn kusoo rogay shirkada dhinaca xawaaladaha lacagta ah oo laga leeyahay Turkiya iyo Yemen, kadib markii lagu eedeeyey in ay gacan ka geysteen lacaga loo dirayo kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh Iiraan. Kooxdani ayaana lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay dhinaca koonfureed ee badda Caasa. Shirkadahani lagu soo rogay cunaqabataynta ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah oo ku yaala Sanca iyo saddex kale oo xarumood oo sarifka lacagaha ah oo ku yaala Turkiga iyo Yemen. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa ku eedeysay shirkadahan iyo shakhsiyaadka ku lugta lehba inay gacan ka geysteen in lacaga malaayiin doolar ah loo xawilo kooxda Xuutiyiinta, iyada oo lasii marsiinayo islamarkaana loo tilmaamayo Saa'id bin Aljamal oo ah fududeeyaha dhinaca maaliyadda oo u dhashay dalka Iiraan. Zaa'id ayaa ka mid ah dadka cunaqabatayntu saaran tahay. Cunaqabatayntani ayaa ka hor istaagaysa shirkadaha iyo shakhsiyaadka inay la baxaan lacagahooda Iyo hantidooda taalla Mareykanka iyo xitaa lacagaha u yaala bannaanka, islamarkaana waxay hor istaagtay in uu ganacsi u dhex maro shirkadaha ay leeyihiin muwaadiniinta Mareykanka. Tallaabadani qaaday dowladda Mareykanka ayaa tii ugu dambeysay oo ay bartilmaameed ka dhigtaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Bilowgii bishan waxaa Mareykanka ay ku dhawaaqeen cunaqabatayn lagu soo rogay ilaa 13 qof iyo shirkado lagu eedeeyey in ay Xuutiyiinta Yemen ay markaasi gaarsiiyeen alaabooyin ku kacaya tobanaan milyan oo dollar oo ka yimid dalka Iiraan. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idil tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.